Culimmadii islaamka meeday? Dalabatul islaam meeday? Iyagoo buuxay maanta diintii maalin walba badh la jafaya, badh la goynaya, badh la tuuraya, badh la jafaya, lagu cayaaraya. Allah iyo aayadihiisii rasuulkiisii baa lagu dheeldheelaya. Innagoo arkayno maqlayna Nabi Maxamed la caayaya. Abubakr kaana fardu waaxid yaquul ayanqusu diinu wa ana xay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد،
إخوة الإسلام، لنتأمل في مواقف أبي بكر رضي الله عنه عند الشدائد والمهمات، لأن نبينا صلى الله عليه وآله وسلم أمرنا بالاقتداء بأبي بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما، فقال صلى الله عليه وآله وسلم: اقتدوا بالذين من بعد أبي بكر وعمر. وهو حديث صحيح رواه ترمذي وابن ماجه وأحمد. Walaalayaal, ikhwada islaamka, waxaan ugu baaqayaa sidaydoo kale inaynu baldhugannaynu u fiirsanno oo aynu duruus iyo cibar ka qaadanno mawaaqiftii uu istaagay Abubakr Sidiiq. Maxaynu u dooranaynaa? Lianna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa markii cimrigiisa adduunyada uu soo gaabtay ayuu yidhi: waxaa laga yaabaa inaan idinka tago ee aniga dabaday waxaa ku dayataan oon dariiqadooda raacdaan Abibakar iyo Cumar. Fa ashaara ilayhima wahum jaalisaan amaama, iyagoo halkan fadhiya ayuu labadan ku dayda, Abibakar iyo Cumar. Mowqifu Abi Bakr bacdama tuwafiya rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam wadarabat alumma wadaraba almuslimuun. Bal waxaynu dheehanaynaa Abubakar go'aankii uu qaatay maalin oo rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam, ummaddana xaalkeedu uu isku dhex yaacay oo ummaddii ay baraanbartay. Qaala alqaadi Abu Bakr ibnu Alcarabi raximahu llahu tacaala: wadarabat alxaal fakana mowtu nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaasimatu dahr wa musiibat alcumr.
Ikhtafaa Cali bna Abi Daalib fi beyti Faaduma, wasakata Cuthmaan bnu Cafaan, wa qaala Cumar bnu Khataab: wallahi ma maat, ma maata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam,
walakin dahaba ila rabbih kama dahaba Muusa, wala yarjicana rasuulu llahi sal ly slam bacda xiin kama rajaca Muusa, falayuqadicanna aydi rijaalin wa arjulihim zacamuu annahu qad maat.
فرجع أبي بكر رضي الله تبارك وتعالى عنه من بيته في خارج المدينة بعدما بلغه الخبر، ونزل على باب المسجد ولم يلتفت إلى شيء، بل ذهب إلى بيت الرسول صلى الله عليه وسلم، والنبي مسجى في بيته، فكشف عن وجهه فأقبل عليه وقبله.
Arrintu way wareertay saxaabadii, khulafadii qaar way dhulkay ku dhaceen, qaar way aamuseen, sida Cusmaan oo kale. Cali bnu Abi Taalib gurigii Faatimo wuu soo dhaafi waayey. Cumar wuu dawakhay, waxa uu leeyahay markaasi waan dilayaa, seef baan madaxa kaga jaraya qofka dhaa nebigu u dhintay. Nebigu wuu dheelmaday sidii Nebillaahi Muuse, 40 yowm Ilaahay u ballanqaaduu soo noqon doonaa, wuu tegey. Kuwa imika sheeganaya rasuulkii inuu dhintayna muxuu ka guri doonaa adimada iyo gacmaha. Abubakar wuu tegey gabadhiisii xagga meesha Sunxi la yidhaha, wuu soo noqday markuu warkii maqlay. Markaa wuxuu arkay Cumar oo dadkii la hadlaya. Abubakar cidna lama hadlina, wuxuu galay gurigii, deedna rasuulku marada ka rogay, wuu dhunkaday. Waxaanuu ku yidhi markaa: fidaaka abi wa ummi, Ilaahay ha kugu furta aabbiyo hooyaday, fa ina almowta alatii qad katabaha allaahu laka faqad duqtaha. Geeridii Ilaahay kuu qoray waad dhadhamisay, Nebi Maxamed, waad dhimatay. Walaa tusiibuka mawta haaniya abad, mawta dhimasho kale ma dhadhaminaysid. Hadda waad socotay, waad dhimatay, mid kalena ma jirto. Addoon walbana taasunbaa u qoran. Waa uu soo baxay markaa Abubakar, masaajidkii buu yimi, wuxuu arkay Cumar oo hadlaya. Waxau ihi markaasi: Cumarow, u kaadi, tamahal sak. Falam yaskut Cumar, u kaadi, ma aamusin, wuu joojin waayey. Qaama Abi Bakr radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu fi nnaasi khadiiba faxamid allaha wa asnaa calayh. Abubakar markaa uma joojin Cumare, hadalkii buu bilaabay, wuu furfurtay iftitaaxii, Ilaahay buu markaasi ammaanay, uu ku celceliyay ammaantiisa. Faqaala: ama bacd, faina man kana yacbudu Muxammada faina Muxammadan qad maat.
Addoommadii buu la hadlay. Nebi Maxamed qofkii caabudayow, Nebi Maxamed waa kaasoo uu dhintay. Nebi Maxamed kaana cabdun laa yucbad wa rasuulun laa yukadab. Addoon aan xaq u lahayn cibaado iyo rasuul aan la beenin karin bu ahaa. Faqad maat. Ninkii Maxamed caabudayey, dee adiga Maxamed wuu kaa dhintay. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha tabaaraka wa tacaala xayun laa yamuut. War axadkii Ilaahay caabudaya, Ilaahay baa baaqi ah. Ilaahay subxaana wa tacaala xayaata kaamila ayuu leeyahy, mana dhinto Rabbi subxaana wa tacala. Waqara hadihi laaaya. Abubakar dadka wuxuu akhriyaa aayad Qur'aan ay hilmaamsan yihiin: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Oo Maxamed miyuu ka badan yahay inuu yahay rasuul isaga rusuli ka horraysay, ajashii u timi oo dhintay oo adduunyada ka rawaxay? Intaasunbuu yahay. Oo hadduu dhinto nebigu amaba la dilo, sidii la yidhi maalintii Uxudba wuu dhintay, inqalabtum calaa acqaabikum, ma gaalnimaad dib ugu noqonaysaan, cidhbihiinaa ka laabanaysaan? Waman yanqalib calaa caqibayh falan yadura Allaha shay'a. Qofku hadduu diinta ka noqdo, uu Nebi Maxamed ku gaaloobo, uu Ilaahay ku gaaloobo, cidna waxba kama dhibayo. Wasayajzi Allaahu shaakiriin. Ilaahay kuwa markaas sabaadka helay, iimaanku ku sugnaaday ee Rabbi u shukriyey, kuwaas ayuu abaalmarinayaa. Abubakar baana imaam u ah. Fa aquul Abu Bakar amiiru shaakiriina cinda annicma wa imaamu saabiriina cinda albalaa. Abubakar wuxuu noqday amiirkii dadka Ilaahay muu rumeeyey ee shaakiriinta ah, markay nimcaysan yihiin nicmada ku shukriya. Waxa uu u noqday imaam kuwa markay balaayadii iyo imtixaan ku timaado sugnaada, xaqa ku sugnaada, ee aan tasacsucin, aan liicliicin ayuu markaa u yahay imaam. Famowtu nabiyina Maxamed sala allahu calayh waali wasalam musiibatun cadiima wa balaa'un shadiid. Wa min khilaali wafaati nabiyi sal sl wa bacdiha daharat shakhsiyatu Abi Bakrin ka qaa'idin lilumma, falaa nadiira lahu walaa mathiil. Musiibada ku dhacday ummadda Nebi Maxamed geeridiisii waa musiibad ku dhacda oo inagu dhacda musiibadii ugu weynayd. Waa balaayihi imtixaan ummadda ku yimaada oo inagu yimaada kii ugu weynaa. Laakiin maxay soo saartay mixnadaasi iyo musiibadaasi? Markay dhimashadii iyo geeridii rasuulka dhacday iyo gadaasheedba waxay soo baariisisay, soo saartay shakhsiyata Abibakar. Abibakar shakhsiyaddiisii baa soo baxday, hogaamiye ummadeed ka ugu sarreeya, markaa miisaal lagu daydo ayuu ummadda u noqday xagga hogaaminta oo cid la mida aan lahaynin. Min mawaaqifi maa qaala yowm saqiifati Bani Saacida lama xaasat alansaar wa qaalat mina alamiir wa minkum alamiir. Nebigu markii uu dhintay saddex baa loo kala fadhiistay saxaabadii: Cali ibni Abi Daalib, Subayr ibnu Cawaam, Dalxa ibnu Cubaydillah fii beyti Faatima binti Rasuul, wasaa'iru lmuhaajiriina fii beyti Rasuul sala allahu alayh wali wasalam, walansaar inxaasad ilaa ish? Ilaa saqiifati Bani Saacida. Reer ansaareedna waxay ku urureen Sacad ibnu Cubaada. Saddexdaasay muslimiintu u kala fadhiisteen. Muslimiintu waxay ku sigteen inay mar keliya saddex dowladood iyo saddex khaliif iyo saddex amiir soo kala saaraan, laakiin anqadahum Allah biAbi Bakr. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey ummadda Abi Bakr Sidiiq. Faqaala dalika alyowm takallama faxamid Allah waasnaa calayh, faqaal: wallahi qad calimtum ana rasuula Allahi sala allahu alayh wali wasalam qaal low salaka annaasu waadiyan wasalakat alansaaru waadiyan salaktu waadi alansaar. Marka u horaysa laabudda an tactarif fadaa'il wa xuquuq khasmik wa mucaaridik. Qofka adiga kaa soo hor jeeda ku caaridsan karaamo iyo fadli iyo darajo uu leeya waa inaad qirto, wa ilaa laa tasil ilaa muwaafaq. Haddii kale wax muwaafaqa ma gaadhaysid. Maanta waxaana ilagu imtixaamay baksu xuquuqu nnaas, ubtuliina dalik, walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Ilaahayna waa inoo diiday dadka xuquuqdooda iyo waxay xaq u leeyihin iyo manaasishooda inaan laga baksin. Fulaan calaan laysa bishay, kullu waaxid yaquul ana ana walaa yactarif fadlan lishaksin hayra. Qof aan isaga hayna fadli u qiri maayo. Abubakar wuxuu ka bilaabay inuu reer ansaareed ku ammaano bimaa hum lahu ahl, waxay xaq u leeyihiin. War miyaan rasuulka idiin sheegin oo idinka odhan ummadda hadday sidaa u kala jabto oy noqoto reer ansaareed iyo wixii ka soo hadhay, oy halkaa ummaddu marto, Ansaarna halkaa marto, anigu dariiqa ansaareed baan raaci lahaa, Ansaar baan markaa ka mid noqonaya. Fadaa'ishoodii buu tiriyey, cadda fadaa'il alansaar ayuu markaasaa dabada uga galay. Walaqad calimta yaa Sacad ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaal wa anta qaacid: Qurayshun wullaatu hada alamr, fabaru nnaasi tabacun libarihim wa faajiruhum tabacun lifaajirihim. Waxa uu markaa u sheegay arrinta gunta iyo gunaanadka markuu fadaa'ishoodii tiriyey. Warya, waad og tahay buu idhi, Sacad waa ninka lagu urursanye maanta la doonayo in isaga la doorto. Waxa uu idhi, waad ogtahay Sacad oo waad maqlayso oo waad fadhiday rasuulku markuu yidhi talada ummadda iyo khaliifada waxa ay ku urursantao iskale Quraysh, iyagaa wulaadda ummadda u ah, imaamatulcudmaa iyagaa iskale inay ummadda markaa khaliifka u noqdaan iyo imaamka guud. Waanaad fadhiday markuu rasuulku caynkaa yidhi. Ummadda koodii baariga ahaa Quraysh baarigoodu daba soconaya arrinkan, koodii faajirka ahaa filjaahiliya, koodii faajirka ahaa Quraysh ayuu daba soconaya. Faqaala lahu Sacad: sadaqta, naxnu alwasaraa wa antum alumaraa. Sacad ibnu Waqaas waxa laga sheegay, yani markaa xadiisu nnaasi can Sacad laysa bisaxiix, ay leeyihiin Sacad mucaarid buu noqday, xisbi mucaariduu furtay, inuu dowladdii kala jebiyuu doonay, geed dheer iyo geed gaanbuu isugu fuulay, ma jirin. Xadiidka iyo fadaa'isha markuu akhriyey Abubakar Sidiiq wuu qiray Sacad, waxaanuu yidhi: Abubakarow, run baad sheegtay oo rasuulka anoo fadhiya buu hadalkaa sheegay rasuulka Ilaahay sala Allahu calay wasalam. Annagu waxaanu idiin nahay wasaro, kuwo markaa idin caawinayo, wasiiraanu idiin nahay, idinkuna raggiina hogaaminaya madaxda ahayd baa tihi haddaa Quraysh tihiin. Rasuulkaana inoo qaybiyey, halkaa ina mariyey, waanan ogollay. Hada rawaahu Axmed fii musnadi. Qisada halkay ku ansaxday. Waqad anqada Allahu hadihi alumma min hadihi almixna biabi Bakr radia Allahu tabaaraka wa tacala canhu, lianna nabiya sala Allah alay slam qaal: halaasun man najaa minhunna faqad najaa. Saddex masiibooyinka ka mid ah qofkii ka badbaadun baa badbaaday. Min mawti, wuxuu uhi geeridayda fitnada ka dhalan doonta ciddii ka badbaaddaa way badbaaday, ila maalintaa fitnada dhacday ummaddii o dhan diintay ka baxday, sooma? Wa min qatli khaliifatin mustabir bilxaqi mucdii, wa min adajaal. Ka labaadna waa khaliif ummadda ka mid oo la dilaya oo saabir oo xaqa ku sabirsan oo xaqa bixinaya ayaa la dilaya, fitna ka dhalanaysa. Wa hada Cuthmaan bnu Cafaan, qatlu Cuthmaan bnu Cafaan, Cusmaan bnu Cafaan markii la dilay weeye. Soo ma aragtid fitnadii bilaabantay ilaa yowmina haada bay socotaa, qofkii ka badbaaday baana badbaaday. Fitnada saddexaadna waa fitnatu dajaal. Horta geeridii rasuulka fitnada Ilaahay baa ku badbaadiyay Abubakar, laakiin fitnada amiir kasta waa qaa'im ilaa qiyaami saaca. Fitnatu lamiir waa khatar weyn, fitnatu suldaan, nimanka salaadiintahay daa'iman yamiiluun can ilxaqi wayanxarifuun, xaqa way ka leexanayaan. Nin xaqa ka leexday dadkana waa laysku diray. Dabeedna marka fooda la iskeliyo shacabka iyo amiir ama suldaan qalloocan ama fujuur sameeyey. Horta diinta islaamku xadar bay bixisay. Dalamada markaasi madaxda dalamada ah ee fajarada ah ee aan diinta islaamka ka bixin, u sabra baa layidhi, u dulqaataa inta Ilaahay idin dhaafinayo ama xal kaloo idiin dhaama la helayo. Ama aladiina jacaluu shariica alislaamiya dahriya, kuwa shareecada halkan ka tuuray ee ka dhaqaaqay, haaulaa laysa lahum min daacati alumma shay. Waxay ummadda islaamka ku adeecaysaa ma jirto. Wax allaale wixii farsamee laysku dhaafin karayo kuwaana in laysku dhaafiyaa waajiba cinda alistidaaca marka la karo. Mar hadday shareecada islaamka gacanta ka taagteen oy bannaanka ka mareen oo aanay ummad caqiido iyo diin iyo akhlaaq iyo cibaado waxay u ilaalinayaan aanay jirin, bale cadowgooda ay ku adeeceen wixii ummadda lagu fasahaadinayo, kuwaa kuma jiraan halkan. Waana fitno taagan mar walba. Fitnatu dajaalna dee waxa weeyaan sharu qaa'ib yuntadar waa dajaal, mid la sugayo sharkiisa oo maqan waa dajaal. Akhi lmuslim, ismac khudbata Abi Bakr alkhaalida ashahiira وانظر سياسته الحكيمة للأمة الإسلامية بعد بيعة العامة. هناك بيعة الخاصة، بيعة في سقيفة بني ساعدة، بيعة أهل الحل والعقد. أبو بكر بيعدي يا للا imaarada iyo khilaafada markii uu joogay berendadii reer Bani Saacida, muhaajiriin iyo ansaar ciddii xaadirka ahayd baa baycada siisay. Markii dambe maalintii xigtay Hadda yowm alisniin, yowm athalaathaa masaajidkuu soo galay, baycadii caamka ahayd ayuu mimbarka u fuulay oo dadkii oo dhan baa la galay ballankii. Maalintii uu baycada bixiyey Abubakar la siiyey ee ballanka lagu wada galay, isaguna inuu kitaabka Ilaahay ku hogaamiyo, iyaguna ay kaalmeeyaan, ay ku adeecaan arrintaa lagu ballamay. Abubakar wuu khudbadeeyey. Khudbada aad u baahantahay inaad maqasho, khudbada aanaad u baahan tahay inaad weligaa jaahil ka noqonin. Waxaa ummadda u jeexay siyaasadda ummadda lagu maamulo iyo xikmadda ummadda lagu hogaamiyo ayuu cid kastoo ummadda ka mid oo ka dambaysa u tilmaamay oo tusaale ugu noqonaya. Qaama fi nnaas khadiiban faxamid Allah waasnaa calayh faqaal: yaa ayuha annaas, inii qad wulliitu calaykum walastu bikhayrikum. Jumla jumla. Jumlada koowaad wuxuu yidhi: dadow, madax baa layga kiindhiga, waan idin hogaaminaya, waa lay kiin doortay. Haddii aan idin hogaaminayana maaha inaan idinka fadli badanay oon idinka khayr badanahay, kiina idinku khayr badan mahi, bal huwa khayru lumma waaclamuhum, walaakin yaquul dalika tawaaduca. Dadku ugu khayr badan yahy, ugu fadli badan yahy oo ugu aqoon badan yahy, laakiin hoos buu isu dhigaya. La taquumu saaca xataa yakuun ascadu nnaasi bidunya lukac ibnu lukac, kama qaala nabiyu sal alla ly slam. Adduunyadu waxay qiyaama aanu u imanaynin jeeroo adduunyada marka la eego ugu sarreeya ee ugu kaalinta wanaagsan lihi xagga adduunyada oo noqdo lukac ibnu lukac, la'iim ibnu la'iim, qaliilu lcaqli waalcilmi, midaan caqli lahayn oon cilmi lahayn, bakhiil bakhiil dhalay ah, doqon doqon dhalay, axmaq axmaq dhalay ah, markuu dadka u noqdo ka u horreeya. Maanta waxaa isa soo sharaxaya oo masallaha soo dhiganaya ruwaybid, midaan caqli iyo cilmi toona lahayn, midaan aqoon iyo xikmad toona lahayn. Markaasuu le: aniga cidi dhaantaa ma jirto. Ummadda ayuu sidoo dhardhaarka weligii hor fadhiyaya. Abuubakarna wuu iska reebay dadkii ugu khayrka badnaa, wuxuu leeyahay: anigu ma yihi, laakiin waa laykiin doortay. Fain axsantu faaciinuunii wa in asaatu faqawimuunii. Haddaan wanaag idiin keeno oon wanaag sameeyo, dee iyo adeeca oo igu kaalmeeya. Haddaan xumaan sameeyaan leexdana, itoosiya buu yidhi. Maanta tuuray wada leeday. Kulla amiir fa huwa macawj, yamiil ila aldalaal, yamiil ila aldulm, yamiil ila aljawr, walaa yuriid an tuqawam. In la toosiye ma ogola, in wax loo sheega ma ogola, midna ma ogola. Markaasi weeyaan isagu wuxuu ihi toosiya. Dadku xaq bay u leeyihiin madaxdoodu hadday leexato oy sawaabkii xaqa seegto inay xaqa ku toosiyaan, qowl iyo nasiixay ku toosin. Waa haddii la waayana oo uu xaq u yeeshana, seef bay ku toosin doonaan. Asidqu amaana waalkadibu khayaana. Waxau idhi shayga runta la yidhaha waa ammaano. Ammaanadu waxa weeyaan waa shayga Ilaahay iyo addoommada udhexeeya. Xuquuq buu Ilaahay leeyahy oo uu ku aaminay, xuquuq bay addoommadu leeyihin oo lagu aaminay addoommada dhexdooda. Waana markaa ammaanada waxaa uga horreeya run. Runta waxaa la yidhaahdaa hiya min acdami wa afdali akhlaaqi rijaal. Run in la sheego dhaqanka ragga uu haysto ka ugu mudan wey. Xataa dadkii Carbeed fii zaman aljaahiliya, alcarabi yumkin an yasriq, yasub, yalcan, yasni, yashrab alkhamr, walaa yakdib, walaa yakdib. Dadka shahaamada leh caynkaasay ahaayeen. Markii Islaamka la yimina, dee runtii markaa waxay noqotay akhlaaqda oo u sarraysay. Inamaa bucita liutamima makaarim alakhlaaq, makaarim alakhlaaqi rasuulku taam yeelay ka mid noqotay. Waalkadibu khayaana, beentuna waa khayaano. Beenaale haddaad aragta waa khaain weligii, daa'im alabad waa khaa'in. Almu'min laa yakdib, kama qaala nabiyu sala allah alay slam, mu'min been ma sheego. Taana wuu caddeeyey. Wadaciifu fiikum qawiyun cindii xataa arjic calayhi xaqa in sha Allah. Ummad yahay, wuxuu idhi, kiina daciifkee liita idinka dhexdiinna aniga agtayda iyo dowladdayda wuxuu noqonayaa mid xooga oo qawi ah, jeeraan xaqiisa uga soo xayuubiyo ciddii ka qaadatay oo aan u soo celiyo in sha Allah buu. Waalqawiyu fiikum daciif cindii xataa aakhud alxaqa minhu in sha Allah. Ka qabqablaha xoogga leh ee tamarta iyo taagta, dhaqaalaha iyo aqoonta iyo cilmiga iyo mansabka isku darsaday ee awoodda leh agtiinna, idinka dhexdiinna, agtayda daciif buu noqonayaa. Marka xuquuq lagu yeesho waa daciif ilaan xaqa ka qaado oo uu beri noqdo. Marka mansiladiisa usoo noqoto, hoos buu u dhacayaa. Mar hadduu dulmi samaynayo uu xaq lagu leeyahy, waan ka qaadayaa buuhi xaqa isagoo daciif oo daliila in sha Allah. Walaa yadacu qowmu ljihaad fii sabiili illah ilaa darabahum Allahu bidulli. Qoom ma ka tagaan buu yidhi, kama tagaan qoom jihaad fii sabiili illah. Alqitaal Liiclaa'i kalimati Illahi tabaaraka wa tacaala, in loo dagaalamo kelimadda kor noqoto Ilaahay, kelimad tawxiid, laa ilaha illa Allah. Ilaa hadday ka tagaan jihaadka maxaa ku dhacaya? Ilaahay wuxuu imanayaa dullinimo. Idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wataraktum aljihaad sallad Allahu calaykum dullan laa yansicu xataa tarjicu ila diinikum, ila diini saxiix wa fiiha aljihaad, waljihaad dirwatu sanaami alislaam. Ilaa diinta dhabtaa u noqotaan oo jihaadka ka mid yahay, figta ugu sarraysana oo jihaadka yahay, dulli baa idin saaran. Wahada maa qad asaabana alyawm, dulligaasi waa kaynagu dhacay maanta. Abuubakarna saasuu yidhi: walaa tashiicu alfaaxisha fii qowm ilaa camahum Allahu bilbalaa. Alfawaaxish, azina walliwaad wamashaakalaha, fawaaxishada, qurunka, macaasida xunxuna, sinada iyo qoomuluudnimada soo madar ummad kuma dhex faafto. Ilaa hadday ku dhex faafto Ilahay ummadda uu imtixaamaya balaayo dhan, cudur, daacuun, wabaa, karoon, AIDS, jin, wax kastaa lagu sallidaya. Waa waxa asiibay maanta ummaddeena, qad asaabaha. Adiicuunii maa adactu Allah warasuulah. War haddaan Ilaahay rasuul adeeco, anigana raaca oo adeeca. Fain casaytu Allah warasuulah falaa daacata lii calaykum. Fi lbidaaya walnihaaya biisnaadin saxiix. Bidaaya wanihaaya ku sheegay Ibnu Kasiir, sanadkiisuna waa saxiix. Wuxuu yidhi: haddaan Alliya rasuul caasiyo, daacad ma jirto. Abubakar baa nagu leh, haddaan Alliya rasuul caasiyo, daaca ma jirto. Kuwa Ilaahay caasiyo, shareecada iyo kitaabkii tuurana, waxay naga doonayaan wax kasta inaanu idhahno samca wadaacan. Kayf yumkin? Say ku dhici karays? Wallaahi laysa lahum shay min adaaca. Addimuqraadiyuun calamaaniyuun laysa lahum daaca bayna alumma. Ummadda wax daacay ku leeyihin ma jirto, wax laga dhegaysanayaana ma jirto, wax loo diranayaana ma jirto. Ummadan laakiin garaad helayn, garaad lahayn bay heleenoo sida meydka ay rogroganayaan, sidaa kolba u rogroganayaan bay heleen maanta. Sida meydka iska rogroganayaan ayay maanta haystaan, laakiin waxa ay halkan xuquuq ku leeyihin ma jirto. Inkastoo wadaadada xukuumaddu ay u sallaxaan amiirra muumna kan Cumar, Imaam Abubakar oo kale ay ka dhigaan daacadiisa sidii tii Abibakar oo kale, inkastoo ay ka dhigayaan, iyo kholofadii hore iyo muluugtii islaamka ee dabaqaysa shareecada inkastay ku dhereerinayaan waxaanay xaq u lahayn, laakiin xaq ma u laha waxa la siinayo, waa dulmi weeyaan. Abibakar fadaaishaasuu leey. Min mawaaqifihi, mawaaqif Abubakar Sidiiq, mowqifahu min almurtadiin. Lama qaala Cumar bnu Khadaab: kayfa nuqaatil annaas waqad qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: umirtu liuqaatila annaas xataa yaquluu laa ilaha ila Allah, faman qaalaha casama minii maala wa nafsah ila bixaqih wa xisaabuhu cala Allah. Maalintii dambe ee amiirkii la doortay waxaa dhacay ciidamadii uu rasuulku anba bixinaya Usaama ibnu Sayd ilaa Balqaash fii Falastiin uu u diray. Saxaabadu waxay dhaheen: Madiinaa la weeraraya ee hay ciidamada. Usul wallaahi hadday aydu kala boobayso haweenkii rasuulka inaanan joojinin ciidan rasuulku saaray, uu sii daayay. Madiina waa la soo weeraray, wuu difaacay. Dadkii ku xeernaa o dhami way gaaloobeen, qaarkood way shakiyeen, qaarkood sekaday diideen, qaarkoodna waxay dhaheen: bangiga islaamka kusoo shubi mayno, Abubakar u dhiibi mayno xoolaha iyaga. Waxayba dabaduu ka qabtay, waan la dagaalamayaa buu yidhi. Saxaabadu way ka hor yimaadeen. Cumar bn Khadaab saa la dagaalamayna, soo ahlu tawxiid maaha, yaquuluun laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah wa yuqiimuuna salaat, tawxiidkii shahaadateykay qirayaan, salaadiina way tukanayaan. Rasuulkuna wuxuu noo sheegay kuwa intaa qiraa inaan cidina markaa waxba u sheegina dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda, faqad casamuu minii dimaahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha, inay dhiig iyo maalba ilaashadeen ilaa xaqa uu laa ilaha illa shahaadada ku leedahay mooyaane ama islaamku. Maxaynu kula dagaalamaynaa? Qaala Abu Bakr: wallaahi lauqaatilanna man faraqa bayna asalaati wasakaat, faina asakaat xaqu lmaal. Wuxuu uhi: war dhegayso Cumarow iyo intii kaleba, anigu qofkii idhaa salaadaan tukanaya sekada bixin maayo, waan la dagaalamaya, lianna bixaqih xaqu lislaam aw bixaqiha xaqi laa ilaha illa Allah. Xaqii ay ku lahayd kelimadda laa ilaha illa Allah, xaqii uu islaamka ku lahaa ayay ka mid tahay sekadu, waa xuquuqdii maalkiisa lagu lahaa. Wallaahi low manacuunii canaaqan kaanuu yu'adduunaha ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam laqaataltuhum calaa manciha. Hadday waxar yar ii diidaan buu yidhi, ceesaan yaroo gujirsan hadday ii diidaan oo rasuulka siin jireen oo saka ah, oon idhahda ceesaantaa idinku hadhay, waxar baa xeradayda ku hadhay, sekada soo bixiya reer hebelow, idhaan laa, waxarta bixin mayno, oo aan si kale uga furfuri kari waayo, seeftaan la gelaya oon la dagaalamaya. Waxar baa lagula dagaalamay dad diiday, soo maaha? Ayaa lagula dagaalamaya oo ballan qaaday. Adna shareecat alislaamiya, alkitaab wasunna oo cirka loo diray baad leedahay maya, amiir almuuminiinka lalama hadlayo. Halkaasaad taagantahay adugu, wa anta taddaci mutabici alkitaab wasunna calaa fahmi salaf saalix, taddaci annaka muctasim bilkitaab wasunna, Taddaci annaka tuballiqu nnaas alkitaab wasunna, laakiin arrintaa ma qabtid miya? Abubakar miyaad dadafaysiiye saxaabadaad leedahay waan ku dayanay, halkan bay taagan yihiin. Ma huwa ilaa an ra'aytu ana Allaha sharaxa sadra Abi Bakr lilqitaal wacaraftu annahu xaq. Cumar wuu is soo taagay, wax kaleba maan arag buu yidhi, Ilaahay wuu waasiciyo u goglay sadriga Abubakar riddada inuu la dagaalamo, waxaanan gartay inay xaq tahay, waana raacay buu yidhi. Marka qaala Cumar bnu Khadaab: qultu yaa khaliifata rasuuli illah, ta'allaf innaas warfaq bihim. Aan ku idhi, Abubakarow, maanta waynu yarnay, waana laga badan yihin, dadka soo dhowee, wax u dhiidhiib, u dhibir samee, musaalaxa la gal. Mada qaala Abubakar? Faqaala lii: ajabbaaru fi ljaahiliya khawaarun fi lislaam. Yaa Cumar, yani kunta jabbaaran fi ljaahiliya, waqtigii jaahiligaan ku naqaanay nin adag baad ahayd. Waxa ahaa Cumar binu Khadaab qawi aan laga lug bixin. Ninkii Cumar ibnu Cabdilwuddi la odhan jiray ma garanaysaa? Seeftii buu iska qaatay Cumar. Saali seefta yaale saali Cumar Cabdiwuddi. Cumar ibn Cabdiwuddi nin hor dhigan kara, in mubaaraso ugu bixi karaa, nin la hadli karaa ma jiro. Carab baa u daysay geesinimada iyo halyeynimada iyo dilaanimada. Cumar seeftiisa iska qaatay, waa nin ishuba. Idna wuxuu yidhi, seeftan anaaba lahaa, haddaan wax kala garan waayo qasab baan ku qaadanayaa buu yidhi. Cumar baa soo noqday ibnu Cabdimuud, suu seeftaydii yaa qaatay? Markaasaa la yidhi, waxaa qaatay Cumar ibnu Khadaab oo le dee isagaa baanaba isku wadaa. Laba seefood baa la isula baxay. Cumar ibnu Cabdimuud kaala ila mubaarasood buu yidhi Cumarow. Cumar baa yidhi, ana diyaar ku ah. Quraysh waxay tidhaa, war labadan haliye labadii bay eegeen, hadday labadaasi inaga baxaan dadka inoo hunguroonaya ama midkood inaga baxo, war labada nin quuri mayna, aan kala furanno. Waxay keeneen awr weyn bay keeneen. Markaasay yidhahdeen, war kaalay seefta soo qaado, awrkaa bal hadda laba awr bay keeneen, awrkaa laba kaga dhig, ninkaasaa loo saxeexayaa. Cumar baa markii hore awrkii loo soo joojiyey, awrkiibuu seeftii ku dhuftay ilaa iyo caloosha bartankeeday socotay. Adigu lax seef ma ku kala jari kartaa? Yaa kubadyahan saaxibulkurra, waxar yar baanu kuu dhiibaynaaye, faash weynna waanu kuu dhiibaynaaye, laba ma ka kala dhigi? Laakiin kubadda waad laadi taqaanaa, xariif baa tahay, teniskana waad cayaari taqaanaa, soo ma? Gaalo intaasay kuu diratay, wax kale ma haysid. Haddaa Cumar Cabdiwadi udina eega baa la yidhi, isagana awr weyn baa loo soo joojiyey, halkaasuu gobolna ku dhacay. Qaarkii hore jeyu intii dambe iyo lugihii iyo kurskii intii la socotay halkaasay ku dhacay. Bas baa la yidhi, guusha dee goolka ninkaasaa qaaday. Cumar waa ninkaa suri jabbaar, ajabbaar fi ljaahiliya, ma ninkaa jabbaarkaad jaahiliyada, khawaaran fi lislaam. Ma maantaad muslim ahlu tawxiida tahay baad noqonaysaa nin jilicsan oo fulaya? Walla anaan ka aqbalayn. Qad inqataca alwaxyu bimowti nabiy sala Allahu alay wasalam. Nabi Maxamed uu dhintay, waxyigiina wuu go'ay. Wa tama diin, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Diintii maanta waxba kama dhina, waa taam. Ayanqusu diin wa ana xayun? Ma anigoo Abubakar oo nool bay diintii nusqaamaysaa? Yaa culamaa lumma, antum xaadiruun mutawafiruun watanqusu diinu yowm bacda yowm. Man antum? Culimmadii islaamka meeday? Dalabatulislaam meeday? Iyagoo buuxay maanta diintii maalin walba badh la jafaya, badh la goynaya, badh la tuuraya, badh la jafaya, lagu cayaaraya. Yustahza billah wa aayaatihi wa rasuuli calaa mashhad, oo Ilaahay aayadihiis, Allah iyo aayadihiisi rasuulkiisi baa lagu dheeldheelaya. Tusabu nabiyi sala Allahu alayh wasallam calaa masmac wa mar, innagoo arkayno maqlayna Nabi Maxamed la caayaya. Abubakr kaana fardu waaxid yaquul ayanqusu diin wa ana xay. Hada sadiiqukum ya axbaabi, sadiiqukum Abu Bakr, faqtaduu bih. ويقول الله جل جلاله، يقول أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. War muuminiin ma nahay? Haa, muuminiina Ilaahay ka baqa, amarkiisa raaco, ka taga wuxuu idiin diiday, oo raaca saadiqiinta baa laynagu yidhi. Ku dayda saadiqiinta, mislu Abubakar Sidiiq. Xaggaynu maraynaa maanta? Maanta waxaynu kuwaynu ugu yeedhaynaa Abubakar ku dayanno. Qaar baa waxay daliishadaan Xajaaj ibnu Yuusuf Addaaqi maqaalata. Wuxuu idhi, ninka Abubakar iyo Cumar ka sheekaynaya, haddaan maanta suldad haysto madaxaan ka jiri lahaa buu yidhi. Oo maxaad uga jiraysaa baa la yidhi. Waxa uu idhi, dadku marka uga sheekeeya siiradii Abubakar iyo Cumar ee wanaagsanayd, boqorradan iminka joogaa ma hayaan, boqorraday ku kacayaan buu yidhi, oo waxay rabayaan siiradaas oo kale. Waxay xujo ka dhiganayaan qowlkii leeyihin Abubakar iyo khilaafadii islaamka iyo rasuulka ha ka sheekaynin, lianna dadku taa wanaagsan bay doonayaan oo tanay nacayaan. Gaalaa ku soo tidhi, iyaguna way maqleen, lianna wax kastoo wanaaggii islaamka laga sheekeeyo, taariikh iyo siiro.
Iyo kitaab iyo sunna waxay yidhahdeen gaaladu waa irhaab bay odhanaysaa. Dowladaha tabaca wahna maxay odhanayaan? Waa irhaab. Wadaadkuna muxuu qaatay? Kelmaddii waa irhaab buu qaatay isna. Marka kuwan maanta waxaan leenahay, Abubakar balaa ku dayan maysaan oo idinka rajayn mayne. Arrintaasi xallu sixri bay noqonaysaayo, xal sixir u dhigan bay noqonaysaaye. Waxaan leenahay ummadda mar haddaydan sidan waxba ugu samayn, xikmadda lagu hogaamiyana aydan garani, oo 5 sannadood gudahood election aa ku balanbalinaysaan, 5 sannadood markay dhammaadaanna seefaha isula soo baxaysaan, oo aad noqotaan markaasi kuwa halkaa ku darandooriyaa wixii godkii shalay ku noqnoqonaya, dee ummaddanina baraarugi mayso, idinkana guuldarraa idin haysatee. War intaad iska hawl yaraysataan, bal almiina marka xamaamo urursataan, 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 xamaamadiinna iskala.